Wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba Cali Xaraare ayaan ka wareysan doonaa xaaladdan maalmahan cakirnayd oo u dhexaysay Mo Faarax iyo sababta uu ku yimi Ingiriiska. Ma runbaa wuxuu sheegayo iyo dhibaatooyinka ka jirta? Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, Yaasin.
Waaya, su-aalaan ku weydiinayna Cali, Mo Faarax sidee loo soo qaaday? Qaabkee loo soo qaaday?
Horta warbixinta dheer iyo filimka documentary-ga ee uu ka hadlay waa filim runtii ummadda Soomaaliyeed shaki geliyey oo ay si fiican u fahmi waayeen, aada isugu qasan, su-aalo badan ay ka taagan yihiin. Su-aasha aad weydiisay ah sidee lagu soo qaaday, isagu dhinaciisa wuxuu leeyahay anigoo yaro 8 jir ilaa 9 jira oo Jabuuti jooga ayaan waxaan ka soo qof aanan garanayn oo dumar ah ayaa i soo qaaday oo iga dhaadhicisay in magacayga la yidhaahdo Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, haye.
Anigoo magacaygu ahaa Xuseen Cabdi Kaahin. Marka sidaas ayay Ingiriiska igu keentay. Gabadha haba yaraatee mabaan garanayn.
Meel ka soo raacay.
Ayuu warbixintaa leeyahay. Laakiin sida saxda ee jirta waxa weeye, gabadhu waa ehelkii. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Nimco Askar. Gabadhaan shalay sheegnay barnaamij kaftankaan ku darnay, magaca hore waynu khaladnay, waxaanu ka dhignay Sacdiye Askar. Laakiin Sacdiye waa walaasheed oo iyaduna joogta Ingiriiska. Nimco Askar sidaan sheegnayba hadda waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Nimco si kasiya maana oo ay garanayso wiilkan la soo qaaday ee iminkaanu ka hadlayno ee xidiga orodada ah way garanaysa, ogaan baana loo soo qaaday. Waxaana ku soo daray gabadhaa isaga adeerkii oo Jabuuti deganaa, iminkana degan UK, Sheffield, meesha la Sheffield. Sheffield buu degan yahay.
Haye, markaasaa kusoo daray.
Isagaa ku soo daray, ama lacag ha siiyo Nimco ama yuu siinin.
Ama ha yidhahdo iga sii qaad.
Ama ha yidhahdo iga sii qaad. Laakiin sida ay ku timid qaadistiisu waa sidaa. Inankan ordayahankuna gabadha waa isku xaafad oo reer Macali Quwaax bay isku yihiin, waa garanaysaa isaga iyo inaayadiisa iyo abtirsiimadeena. Marka halkaa waxaad moodaa Mo Faarax in uu baal maray xaqiiqdii dhabta ahayd oo ah inuu garanayay ama gabadhu ay si fiican u garanaysay oo si ehelnimo ah ay u soo qaaday.
Waayahay, midtaas sii xoojinaysa imay maanu garanayn ayuu sheegay, oo ah markii ay keentay imay imaanay u dirin wax iskuula, guriga ku haysay ciyaalka iyo weeldhaqidda iyo guri ka shaqaynta intaa ay u dirtay, aanay u dirin, taasoo xoojinaysa dee weli in xoog lagu soo qaato wiilka.
Waayo, arrinta guriga shaqadiisa iyo addoonsiga uu sheegay ayaa horta iyana waxaynu beeninaynaa taa hore inaga beeninay ee ahayd child trafficking waxaa la yidhahdo in khasab lagu soo qaaday. Arrintaas horta waa arrin uu aada ugu degdegay Mo Faarax. Arrinka kale waxa weeye sidee wiilkan lagu soo qaaday? Intaynaan u gelin bal waxa uu sameeyey iyo sida loogu shaqaystay. Waxaa soo qaaday horta wiilka, waxaa jirta nin la yidhaahdo Mukhtaar Shiine ayaa Jabuuti gabadhuu qabay, wiil ay u dhashay. Gabadhaa way kala tageen. Wiilkaa ay dhashay weeye ninka la yidhahdo horta Maxamed Faarax. Jabuuti buu tegey. Jabuuti markuu tegey wuxuu guursaday Nimco Askar. Nimco Askar uur bay qaaday iyaduna, hal ilmo ama hal wiil, hal ilmo u dhashay markaa hore oo Jabuuti ku dhashay. Fiise uu xereeyey wiilkiisa hore Mukhtaar oo Maxamed Faarax ayuu gabadhii dambe ee guursaday Nimco Askar wuxuu ku yidhi iisoo qaad wiilka. Wiilka la soo qaadaya waa Maxamed Faarax oo Mukhtaar Shiina dhalay oo uu gabadh kale ka dhalay. Gabadhii may soo qaadin wiilkii dhabta ahaa ee Mukhtaar uu dhalay ee gabadha kale uu ka dhalay, laakiinse waxay soo qaaday orodyahankan imika aynu ka hadlayno. Sida doonaysaba arrinkaa ha u bedesho, ama kii hore uu dhalay hala waayo, ama xanaaqa isaga u xanaaqsan tahay, siday doonaysa ku soo qaado. Dhibaatada kale maxaa keenaya? Mukhtaar intaa kuma joogine, gabadhii hore Jabuuti uu ku furay waa Mukhtaar Shiine. Nimco oo uu qabo ayuu haddana gabadh kale ku guursaday UK ama London. Halkaa iyana dee masayr kale iyo buuq kale ayaa dhacay. Marka inankii may soo kaxayn, waxay soo kaxaysay inan kale. Gabadha markaa Nimco Askar waxaa ku dhalinaya nidaamkan aad leedahay way ku shaqaysatay iyo way garaacday iyo way abuse garaysay. Waxa weeyaan nidaamka cadhada ah ee masayrka ah ee ninkeeda u qabtay Ee ninkeediina ay ku kala tageen halkaas ayaa keenaysa dhibaatadii in ay saameyn weyn ku yeelato inanka. Inanku markaa maalmihii ugu horreeyey oo dhan dadka wuu sheegay. Maxamed Faarax oo iminka la baxay Xuseen Cabdi Kaahin muu ahayn nin aan la garanayn. Jaarka Yaasinow iyo ehelkiisii way soo booqdeen. Markii la yidhi wiilkeenii ayaa yimi, way soo booqdeen. Wiil xoog lagu keenay markaa muu ahayn.
Oo wiilay ka ogaayeen dad.
Marka waxaa ka mid a Mukhtaar iyo gabadha dambe loo geynayo markuu tii hore ka cawday, Kinsi Mirimiri baa la yidhahdaa. Kinsi Mirimiri waxay walaalyihiin Mukhtaar, waa reerka ka soo kaxeeyey wiilka oo iyagu hayay. Kinsi baa markaa gacanta ku haysa inanka.
Waayo Cali, intaasoo dhan markay isla soo mareen, uu leeyahay isagu waa laisoo kaxeeyo, waa lay keenay, xaggana la leeyahay waa is yaqaaneen, yaa arrintan xooggeeda ka dambeeyey oo yidhi wiilkan ha la qaado? Maxay soo hadli waayey?
Adeerkii oo jooga Sheffield sidaan sheegay wey ninka ku soo daray.
Oo yidhi kacay.
Oo kaxaa yidhi inankan Mo Faarax oo iminka Xuseen Cabdi Kaahin la yidhaha Yaasinow wuxuu dhex galay dumar ishaysta. Labadan dumara ee Nimco Askar iyo Kinsi Mirimiri laftoodu waxa weeyaan heshiis maaha, waa col. Marka Kinsi waxaa loo aaneynayaa in fikradaha uu qaatay Xuseen Cabdi Kaahin ama Mo Faarax ama orodyahanku inay tahay afkaartii Kinsi Mirimiri oo u buunbuunisay wiilka in dhibaato weyn lagu sameeyey oo lid ku ahayd ama ka soo horjeeday Nimco Askar. Taasaa markaa keentay wiilkii inuu raaco xaggii Kinsi oo iyada dacwadeedii uu markaa u dhaganugulaado ama uu raaco.
Waayahay, marka ayaa dee ku xoojinayo, dhiiri gelinaya arrintan? Arrintan waxaa ka dhacdaa Soomaaliya oo dhan oo iskeenta oo faamil ahaan iyo qaraab ahaan iyo lacag bay isu keenta, sidaad sheegaysid say u eg tahay. Yaa markaa ninka wiilkan mawa soo khasbay oo yidhi arrintan dee ka hadal?
Inanku horta wuxuu ahaa agoon, wuxuu ku dhashay Gebile agteeda. Aabihii isagoo lo la jooga ayaa madfac ku soo dhacay meeshii, goobtaasuu ku dhintay. Gabadhan kale ee soo kaxaysa Nimco Askar waa reer Gebile iyaduna. Wuxuu horta waxay ahaayeen raaskiiba ahayn ama qoyskiiba ahaayeen. Ninka la yidhaahdo Xuseen, lama yidhaahdo, ninka adeerka waa Xuseen Cabdi Kaahin oo Sheffield jooga, waa ninka isagoo ka dambeeyey ee la weydiin karayo markii aad ku soo daraysay adiga. Waa ninkaasunbay fadhidaa inuu hadlo.
Inuu hadlo ka
Waxaa kaloo ay fadhidaa inay hadasho Nimco Askar oo ilaa iyo hadda aan weli hadlin oo Hargeysa joogta, oo iyaduna versionkeeda dhinaceeda markay hadasho soo jeedin karaysa arrimo kale oo iyaguna aad dadku ay uga shekeeyaan.
Okay, meeshii booliis baa soo dhex galay, hawlihii gacanta ka baxday. Booliiskaas markaa ayuu baaritaan ku wada, ma gabadhu ku wada mise mabuu ku wada?
Home Officeku waxa uu sheegay horta in aanay saameyneynin oo laga qaadaynin dhalashadii Ingiriiska Mo Faarax, laakiin ciidanka bileysku markay arkeen arrimahan oo Mo Faarax aanu u soo gudbin booliskii, hase yeeshee BBC da ayuu u gudbiyey. Boolisku waxay ku warhayaan laftoodu sideenaasoo kulma BBC da ka dhageysteen. Marka macluumaadkaas ayay raadinayaan iyo child trafficking waxaa la yidhahdo ah caruur aan iyagoo la garanayn lasoo kaxeeyo oo dalka Ingiriiska la keeno. Meesha ay baaritaanka ka bilaabayaan ee arrintu waxa weeyaan waa dhinaca dumarka iyo dhinaca Mukhtaar Shiine oo wiilkiisii lagaga soo tegay Jabuuti, wiil kalena loo keenay. Marka qolooyinka boolisku ay dabageli doonaan ama baaritaan ay ku samayn doonaan hubsimo ah waa qolooyinkaas.
Qolooyinkaas.
Laakiin Mo Faarax maaha.
Saameyn intee leeg bay markaa ku yeelan doontaa Mo?
Dhaawac weyn bay u geysan doontaa, oo imika uu adiga arkay jaraa'idkii iyo dad ka soo horjeeday oo diidanaa inuu magac sameeyo Mo, oo nin muslima oo Soomaaliya oo Afrikaana in ay dhibaato ay dhibaateeyaan. Dadkaasi runtii saameyn weyn bay ku ayay dhaawac bay u geysan doonaan. Mo Faarax wuxuu noqon doonaa nin aada isu qarqariya, dhibsada in la weydiiyo. Qofkii arka ee cadaana markuu albaab ka soo baxo guri la yidhaha waa ka ninkii Mo Faarax, waxaan ku weydiinay su-aasha ah ma waxaad ku timid in lagu soo afduubay. Waxay noqon doontaa mid uu dhibsado.
Dhibsado.
Wuxuu noqonayaa mid telefoonada uu dhibsado, mid bulshada uu kasii fogaado ayuu noqon doonaa. Wuxuu kaloo noqon doonaa nin colaad ay u qaado qoladii keentay ee Nimca Askariya reerkooda ay kamid ahaayeen ee soo rabeeyey ee ilaa halkaas soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo jira xitaa Nimco Askar ciyaalkeedu iyagoo laftoodu dhowr jeer bay arrintaa ka hadleen. Waxay aaminsan yihiin in Mo Faarax oo Xuseen Cabdi Kaahin la baxay inuu ka abaalka dhacay oo iyagu ay maanta leeyihiin magaca iyo mansabka uu gaaray iyo sumcadda uu yeeshay.
gaadhay. Waayahay, Soomaali badan ayaa arrimahaasoo kale isku soo dhowdhoofisa, ama asxaan isu faleen ama walaaltinimo isku faleen.
Oo isku keenta dhibaato intee la eg buu gaarsiin karaa kayskan hadda ah inay ciyaalku yidhahdaan waanaan soo qaatayoo maan ogeyn?
Kayskan wuu ka yar duwan yahay. Horta wuxuu kaga duwan yahay, marka ugu horeysa dadku caruurnimo kuma soo wada dhoofin. Dad baa iminka Maraykanka oo kale dadku iyagoo waaweyn bay soo wada dhoofeen, magacyo kale leh, laakiin waxay xaq u leeyihiin oo sharciga Maraykanka uu siinaya in qofku magaciisa uu bedeli karo marka uu baasaboorka qaato, oo odhan karayo magacaa hore waan nacay, waan diiday, waxaan maanta la baxayaa Yaasiin Saalax Ducaale. Waa wax la ogol yahay. Dhibaatada isagu uu kaga duwan yahay waxa weeye oo qura waa caannimada uu ahaa caan oo ahaa nin UK ilaa afar jeer dahab u qaaday oo caalamka oo dhan ilaa Shiinaha laga aqoonsan yahay, oo hadduu imka diyaarad soo fuulo iyo hadduu tareen raaco ay dadku markaba wada garanayaan leeyihin ninkan waa Mo Farax.
Intaba. Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.